Ninkaana ujeedaan caseeyaha ah waxa uu arkayaa diamondkaas isagoo ninkaas kabta u hagaajinaya. Kadib wuxuu isku dayayaa inuu qariyo, balse waxaa arkayaa ninkii loo hagaajinayay kabaha. Waxaanu ka odhanayaa, "Ku celi meeshiisa." Kadib ninka si degdeg ayuu ugu celinayaa, wuuna raaligelinayaa, wuu ku celinaya, waxaanu sii wadanayaa shaqadiisa. Kadib ninka uu fikiraya, waxaanu isku dayayaa inuu ka xado ninkan diamondka. Ninkaana aad ayuu la diriraya, waxaanu ku dhahayaa, "Waxaasoo kale mar dambe ha samaynin." Balse ninkan uu kasoo daba cararaya, waanu raaligelinayaa, waxaanu ku qancinayaa oo uu ka dalbanayaa inuu u hagaajiyo kabaha, balse ninkan uu diidaya. Kadib ninkan caseeyaha aad ayuu u baryayaa ninkan, ninkan uu ka tegayaa. Kadib ninkan caseeyaha aad ayuu u fikirayaa, waxaanu go'aan ku gaadhayaa inuu ninkaasi kasoo xado diamondka. Waxaanu daba raacayaa ninka si uu uga soo xado diamondkii ugu jiray kabta. Kadib ninka tuuga wuxuu ninka kaga daba imaanaya maqaaxidan, waanu soo daba istaagaya isagoo raaraadinaya kabtii uu diamondka ku jiray. Kadib ninka tuuga wuxuu bilaabayaa inuu ninkan waxaas lugta kaga shubo si uu uga hagaajiyo. Kadib ninkan uu arkaya, waxaanu moodayaa wax meelahaas kaga soo daatay, xagga sare ayuuna fiirinaya. Kadib ninka caseeyaha ayuu dhinacan ku arkaya, waxaanu ku dhahayaa, "Inta maxaad ka qabanaysaa?" Ninka caseeyaha balse wuxuu ku dhahayaa, "Waa kuu jeedaa." Kadib ninka caseeyaha wuxuu ka dalbanayaa inuu ninkan ka caawiyo uu u hagaajiyo kabta si uu ugu caseeyo uu uga baabiyo wasakhda. Kadib ninka tuugga wuxuu bilaabayaa inuu tirtiro kabta, isagoo u malaynaya inay tahay kabtii uu diamondka ku jiray, balse uu ka weynaya. Waxaanu xaqiiqsanaya inuu ku fashilmay oo ay kabta tahay kabta kale oo uu ku jiray diamondka.